Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hagaha Caafimaadka ee Astaan TV oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka Astaan stuudiyihiisa uu ku leeyahay Hargeysa iyo Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu aanu aada ugu mahad celinaya Doctor Maxamuud Maxamed Nuur oo ku magac dheer Doctor Abayo, kana mid ah dhakhaatiirta Somaliland, waxna kusoo bartay dalka Mareykanka. Mowduuca toddobaadkan aan barnaamijka kusoo qaadan doona amaba barnaamijka toddobaadka aan kaga hadli doona waxa weeye qaliinada dumarka ee xiliyada ay uurka leeyihiin. Intaanu barnaamijka ku guda jirno, bal waxaanu eegi doonaa miyaa lagu degdegaa qaliinada dumarka. Sidoo kale dumarka qaarkood waxay aaminsan yihiin in qaliinkan laftiisa lagu degdego. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa intaanu barnaamijka ku guda jirno heerka ay marayaan adduunyada oo dhan qaliinada lagu sameeyo dumarka xiliyada uurka. Waxyaabahaasi iyo waxyaabo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka intaanu ku guda jirno. Aan kusoo dhaweeyo Doctor Maxamuud. Kusoo dhawow, doctore.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa bahda Astaan TV, gaar ahaan Shaaficiya oo igu soo marti qaaday iyo farsamo yaqaanka ka qayb qaadanaya hawshan fulinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay, doctor. Anaguna aad baan waqtiga uga mahad celinaynaa. Bal waxaad ka warantaa Maraykankaad wax kusoo baratay, xoogaa yaroo kooban, bal taariikhdaada meeshaad wax kusoo baratay.
Waxa weeyaan markii ugu horeysa horta jaamacadda medicine aan ka baxay Xamar, kabacdina waxaan ka shaqeeyey Hargeysa, waxaan ka shaqeeyey Kismaayo iyo Muqdisho, kadibna waxaan usoo wareegayay Hargeysa. Halkan aan ka tegey, Mareykankaan tegey, imtixaan la yirahdo USMLE waan ka diyaariyey. Kabacdina waxaan ka howlgalay isbitaal la yiraahdo, marka imtixaanaadkaas la baaso kabacdi waa laga howlgalaa isbitaalaadka kamid ah kuwii ku aqbala. Markaasi waxaan ka galay ka shaqeeyey isbitaal la yirahdo Fairview Medical University Center, kaasoo ilaa iyo intaan kasoo tegay ayba joogay oon ka shaqeynayay. Haddana waxaan dib ugu soo noqday Hargeysa.
Somaliland. Doctore, maanta waxaan ka hadlaynaa, maadaama adiguna ku takhasusay cudurrada guud ee dumarka ku dhaca, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa qaliinada dumarka xilliga guurka. Dad badan waxay aaminsan yihiin oo dumar badan iyo dad badan oo populationka Somaliland kamid waxay aaminsan yihiin in lagu degdego qaliinada xilliga uurka ee dumarka.
Horta waa si wanaagsan. Ma aha halkan oo keliya ama Somaliland ama Soomaaliya oo keliya ama Africa oo keliya ma aha. Meel walba oo dunyada aad ka tagtid saas oo kale ayaa la aaminsan yahay in lagu degdego oo inay soo badatay qaliimadii dumarka loo sameynayay xilliga ay uurka leeyihiin. Waxa aan garanayaa, for example, Maraykanka boqolkiiba waa 30 tirada, 30% dumarka uurka yeesha, 30% waxaa loo sameeyaa C section ama ilmaha waa laga soo saaraa. Marka maaha Somaliland oo kaliya ee Soomaali, adduunka oo dhan bay saas ka tahay. Marka halkanna waa sidii oo kale. Laakiin haddaan sii yaro galo, waxaa jira berigii hore iyo hadda wax difference badan baa jiri kara. Waxaa ka mid ah aaladaha soo kordhay ee fududeynaya in wax badan la ogaado, taasoo sababaysa in go'aan degdega ama dhaqsaa la gaaro marka la arko, for example, hooyadii marka la saaro computerkii la ogaado xaaladeeda caafimaad say tahay, taasoo sheegaysa ama ultrasound baa la yirahdaa. Soomaalidu computer bay yirahdaan, marka ultrasound baa la yirahdaa. Marka ultrasoundkaasi noocyo badan buu soo sheegaa, dhiiggii ilmaha galayay, wadnihiisii siduu u dhaqaaqiisii, intuu koritaankiisii iyo wixii oo dhan buu ka hadlaa. Waxaa kaloo jira aalad kaloo la yiraahdo CTG oo ah cardiotocography, kaasoo lagu cabiro xilliga hooyadu foolanayso, lagu cabiro contractionka ama radiidka iyo foosha iyo lagu cabiro ilmaha wadnaha garaaciisa sida uu yahay, fetal heart ratekiisa lagu cabiro, kaasoo marka kuu sheegaya in ilmahan sii wadi karo iyo inaanu sii wadi karaynin.
foosha,
Marka waxyaalahaasaa sababay iyo dhakhaatiirtii oo si fudud u sameynaya oo la qabs technologygii ay barteen iyo wixii ka faaidaysanaya oo sababtaasoo keentay inay dhaqso u sameyn karaan qaliinkii Uu fududaado oo sidaas ay u dhacdo si yaroo dhib yar oo ka dhib yar tan lagu dhalayo sida kale caadiga ah.
qaliinka fududaado. sida kale
Marka wuxuu u qaybsamaa dee horta sidiisaba fooshu waxay u qaybsataa laba qaybood. Midna waa normal oo dee sida caadiga ahaa meeshii Ilaah ugu talagal uu kasoo baxaa ilmuhu, waqti buu qaataa. Midna waa kan C sectionka ah.
Ama cesareanka la yirahdo ama la yirahdo urdooxa ay Soomaalidu niraahno, qaliinka lagu sameeyo. Marka kan marka hore dee dhowr stage buu soo maraa. Stageyadaas markuu marayo ayaa go-aanka gaaraysaa in haddii uu noqdo, for example, waxaa jira indication la raaco ayaa jira. Indicationkaas aad raacaysid waxa weeyaan prolong labor hadduu dhaco, for example, haddii laborkii uu dheeraado ama fooshii ay dheeraato, waqti baa la ogol yahay. Waqtiga la ogol yahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan stages weeyaan oo la fiiriyaa. Marka dhakhaatiirtu iskama sameyso qaliinka, waxay sameeyaan stageska: stage koowaad, stageka labaad, stageka saddexaad baa jira. Marka stageka koowaad labuu u qaybsamaa. Marka kaas ilaa iyo 3 centimeter uu kasoo gaarayo ama 4 centimeter uu kasoo gaarayo weeyaan. Marka waxaa la yihahdaa in la helo dilation iyo effacement iyo waxa la yihahdo descendant ama stationkii ilmaha uu joogay oo la xisaabiyo markaa.
Meeshuu ilmuhu joogo.
Ha, markaa la xisaabiyo, markaasaa la dhahayaa laborkii baa bilowday. Marka waa latent baa la yihahdaa, ama waa slow ama waa tartiib tartiib buu u socdaa baa la yihahdaa kaa. Waxaa kaloo marka jira mid kale oo active ah oo isla stage ka bilowda 4 ilaa iyo 10 gaaraya, oo inta cervixka dilationka noqonaya ama minka afkiisa uu kala baxayo waa ilaa iyo 10 ayuu noqdaa. Kaasna marka waxaa la fiiriyaa dhashooyda oo qofka caruur hore u dhashay iyo qofka ugubka way kala duwan yihiin. Waqti baa lagu qiyaasaa. Marka waqtigii la qiyaasayay haddii ay ka daahaan ama ka dhib maraan, dee laba mid weyn. Marka hadduu ilmihii dhibaato la kulmo, waa go-aan baa laga gaari karaa. Haddii hooyadii ay dhibaato la kulantana, go-aan baa laga gaari karaa. Marka iyadoo la fiirinayo xilligii la sameynayay oo bahalkii xilligii loo sameynayay ilmahaasi in lasoo baxo ay ahayd, waa la ogol yahay inay foolato muddo. Stageka hore dhibaato badan ma leh. Stageka dambe iyo ka saddexaad oo ah madheertu soo baxayso, kaasi madheertu markay soo baxayso waxba dhibaataa ma leh. Qaliinka intaa ka kalaa lagu gaaraa, active phase baa la yihahdaa. Waxaa la ogol yahay in saacadiiba haddii dhashoy tahay ama ay hore u dhashay in uu saacadiiba uu hal iyo bar uu furmo ama 1 centimeter uu furmo, 2 centimeter uu furmo hooyada hadday dhashoy tahay. Haddii ay ugub tahayna, waxaa la u baahan yahay in centimeter iyo bar ama 2 centimeter inay saacaddii furanto. Marka taasaa gaargaraysa ama go-aanka lagu gaari tahaa hogaamisa sida loo go-aaminayo in la qalayo. Marka taas waa mid. Waxaa kaloo jira haddii uu jiro, for example, kaasoo waxaa soo raaca three Ps waxa la yihahdo. Three Ps waxa weeyaan saddex P weeyaan. Pdaas waxa weeyaan passengerka, waxa weeyaan pelviga iyo passageka. Kaas waxaa keliya oo dhakhaatiirtu wax ka bedeli kartaa passengerka, waxba kama bedeli karto. Waa ilmaha hadduu ka weynaado meeshii uu soo marayay, kanaalkii uu soo marayay, waxba lagama bedeli karaayo. Haddii waxaa keliya wax laga bedelaya waa powerka, waa power passenger iyo passageka. Marka labada kale, passageka iyo powerka, waxba lagama bedeli karo. Passengerka wax laga bedeli karaa powerka. Powerka waxa weeyaan haddii uu yaraado, waxaa la siin karaa augmentation ama oxytocin wax la yirahdo, daawo la yirahdo oo radiidka badinaysa, taasunbaa maaragta la siin karaa. Waxaa kaloo maaragtay go'aamiya qalimada, waxaa go'aamiya haddii uu jiro malpresentation, ilmaha hadduu madax keen yahay oo madaxiisi kale u qalooco oonu soo dhaafi karin, ama shoulderka uu keeno, garabka uu keeno, oo ama transfer uu noqdo, all that waxay keenaysaa in ilmihii iyo hooyadii ay kala weynaadaan oo la qalo halkaasi. Waxaa kale oo jira fetal distress. Fetal distressku waxa weeyaan waxaa lagu go'aamiyaa tan ku sheegaya oo ahaa CTG-ga ama cardiotocographiga, oo la fiirinayo ilmaha radiidkii markii uu dhacayo inuu u adkeysanayo fooshii iyo inaanu u adkeysanaynin fooshii, inta wadnihiisa garaaciisa uu marayo yar, contractionka siduu yahay. Taasay dhakhaatiirtu go-aan ku gaaraan oo yidhahdaan qofkan ilmahani uma adkeysan karaayo, marka contractionka badanna ma soo baxayo, ilmihii banaanka uma imaanayo, sidaa daraadeed dhaqsaha loo qalo. Taasna waa mid. Waxaa kaloo jira breech presentation waxa la yidhahdo. Breech presentation waa ilmaha dabaka keenka ah. Halkan waa la isku dayaa in ay dhashaan, laakiin adduunyada meeshaan ka imiday breech presentationka ama ilmaha dabakeenka ah automatically qalliin baa la sameeyaa. Waxa qalliin loo sameeyaa waxa weeyaan, reasonka ugu weyn waxa weeyaan inta aad ilmihii hooyadii foolato, partiga ugu weyn waa madaxa.
Haddii intii kale ay soo dhacdo, lugihii iyo dabadii ay soo dhacaan oo uu madaxii ku dhego, dan waxaa laga yaabaa inaad qaliin haddana samaysid marka, ama ilmihii kaa dhinto. Marka adduunyadu inta badan waxa weeyaan Qaliin baa lagu sameeyaa.
Kaa qaliin.
Waxaa kale oo jira cord prolapse wax la yidhahdo. Cord prolapsiga waxa weeyaan wuxuu isku xiraa madheerta iyo cordka la goynayo ee kan la gooyo ilmaha la Xundhurta.
Xundhur.
Xundhurta haddii ay kasoo hormarto ilmaha intaanu soo bixinay cervix minka afkiisa kasoo dhacdo, waxaa imaanaysa in cordkii compress lagu sameeyo ama la cadaadiyo, ilmihii dhiigu gaari waayo, dan waa in qalin degdega loo sameeyaa kaasna. Waxaa kale oo jira twinska, ilmaha hadduu twins yahay.
Labada mataanaha.
Mataanaha oo kale, haddii mataanahu ay laba yihiin oo kan koowaad ee soo horbaxaya uu breech yahay, waxaa wanaagsan in la qalo. Hadduu cephalic yahay ama madax keen yahay waa iska okay, laakiin haddii uu yahay dib u soo baxo, waxa fiican in la qalo, because kii kale inaanu dhaqso usoo bixino, sidii aan kuu sheegayay, madax uu ku dhega ayaa laga yaabaa.
dib dib usoo baxo,
Waxaa kaloo jira chronic health condition of the mom, oo xaalad xanuun oo hooyada haysataa, sida maaragtay dhiigkarka waa ka mid, because dhiigkarku waxyaalo fara badan lama dhayalsan karaayo. Waxaana loo dhayalsan karaynin si dhaqso u kacaa markay dumarku dhiigga iyaga oo uur leh ay dhiigkar yeeshaan. Waxay sameeyaan ilaa madaxa, keliyaha, maskaxda ayuu dhiig uga furmaa. Ilmahana wuxuu ka joojiyaa Oxygenkii iyo nutritionkii, nafaqadii la siinayay, labadaaba uu ka joojiyaa.
Oxygenkii.
Marka haddii uu la controli karo waa la control, laakiin haddii uu la arko inaan xadka dhaafsiisan yahay ama soo kacayo ay dhib tahay in uu dhakhtarku go'aan gaaro, in dhaqso loo saaraa fiican. Waxaa kale oo ku jira health conditionkan aan kuu sheegay, chronic health conditionka, waxaa ku jira diabetic oo kale, gestational diabetic, markay macaanka leeyihiin dumarka uurka leh. Taasna waxay keentaa ilmuhu in uu weynaado. Marka hadduu ilmuhu 4 kiiliyo bar gaaro, automatically waa qaliin in loo sameeyo, ma soo dhaafi karo halkaasi, because cervixka intuu furmaayo waa 4, waa 10.
Waa qaliin,
Marka ilmuhu wuu ka weynaanayaa, marka taana qalin baa loo sameeyaa. Waxaa kaloo loo sameeyaa haddii ay jirto problem, cardiac problem oo kale, wadna xanuun oo kale haddii ay leedahay hooyadu, waa in qaliin loo sameeyaa, because dhiiggii soo noqonaya dhibaato noqonaya, marka iyadiiba nafteedii khatar gelaysaa. Waxaa kaloo dhinaca kale kasoo bixi karaa haddii minka laftirkiisa uu ku yaalo fibroid ama mass uu ku yaalo ama uu ku yaalo fiix waxaan ayn dhahno, ama xanuuno kale oo ay jiraan inay soo marto meeshii uu xiro, obstruction ku sameeyo, uu xirmo meeshii uu kasoo baxaya ilmuhu, waa in la qalaa iyadana oo qaliinku halkaasuu ka imaan karaa. Waxaa kaloo jira haddii ay jirto HIV aan control ahay, poor control ah. Adduunka markii hore HIV ga waa laga baqi jiray, ama xanuunkan AIDS ma la dhahay, HIV waa qofka markuu la nool yahay. Waxaa la sameyn jiray C section baa loo sameyn jiray, laakiin hadda waxaa la sameeyaa daawa la siiyaa. Laakiin haddii qof daawadii aan qaadanaynin uu yahay, waxaa la sameeyaa qaliin in la sameeyaa ayaa la prefer garayaa, saasaa wanaagsan in loo sameeyo. Waxaa kaloo jira xanuuno kaloo STD ga ka mid ah oo ay ka mid tahay herpes, genital herpes la yiraahdo oo kale, oo la diidayo in ilmaha markuu soo dhaafayo in uu contaminated noqdo ama ilmihii uu qaado xanuunkii. Waxaa kale oo iyadana jira waxaa la dhaho placentada, for example placentada ama madheerta. Haddii ay madheertu, waxaa jira laba nooc oo ka mid ah qeybahaasi. Midna waxaa la dhahaa placenta previa, oo minka afkiisii meeshuu ilmaha kasoo baxayay dabooleysaa. Marka automatically waa in la kala badbaadiyaa hooyadii ilmaha, waa in la kala badbaadiyaa oo qaliin loo sameeyaa. Ta kale waxaa la dhahaa placenta abruptio, way soo dilaacdaa. Marka marna dhiigga xagga dambe ku haraa, marna dhiiggii horaad ku arkaysaa.
Soo raacaa.
Mararka qaarkoodna xagga dambena uu ku haraa, uuna soo raacaa. Marka haddii aad isku daydid, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in uu xinjiroogii dhiigga uu kugu xumaado oo ay noqoto inaad dhiig joojin kari weydo hadhow. Marka waxyaalahaasoo miiran waxay ka mid yihiin sababa qaliinka.
Waxyaabaha sababa Aad baad umahadsantay, doctor, si fiican waad u sharaxday. Waxaa jira, doctore, dumarka way kala duwan yihiinoo qaarba inbay foosha ay ku jiraan. Waktiga ma jira kuwo fooshu ku dheeraato, macnaha oo ilmihii uu soo dhalan waayo oo taasi ay sababto qaliin degdeg ah?
Haa, markii hore sidaan sheegay oo kale, Waxaan niri prolonged labor baan niri. Prolonged laborka haddii uu dheeraato ama uu stop gareeyo ama slow uu noqdo, haddii ay joogsato ama uu tartiib noqdo, waxaa weeyaan waxaa la ogol yahay, for example, marka ay bilowdo foosha, haddii gabadhu ugub tahay, ilaa iyo dhowr iyo toban saacadood, 18 saacadood inay foolan karto. Gabadha oo dhashooyda ah 14 saacadood inay foolan karto. Wanigii kuu sheegaya, waxa la cabiraa markii active phase-ka la yimaado, waxaa la cabiraa inta centimeter ee furanta, ilmuhu meeshuu marayo, intaasoo dhan baa go'aanka lagu gaaraa. Marka taasaa keenaysa in qaliinkii ama la yiraahdo caadi bay u dhali kartaa, ama la yiraahdo marka assessment lagu sameeyo, la dabagalo, la fiiriyo sida tahay xaaladeeda.
Okay, aad baa mahadsantahay. Dadku inta badan qaliinka waxaad moodaa in ay fikrad kale ka aaminsan yihiin, oo qofka marka lagu dhaahdo qaliin baa tahay, dumarka iyo dadka la socda laftoodu waxay u arkaan in hawl yaraysi ay sameysanayaan dhakhaatiirtu oo hore uu ha u dhasho ah. Arrintaasi bal iyadana ka hor.
Horta anigu what I believe really waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay waxa weeyaan, dhakhtarku the best uu isaga u arko horta faa'iido ay inay wanaagsan tahay ayuu la doortaa patientka. Waxaan aaminsanahay dhakhtarku caruurtiisa iyo hooyadii iyo walaalihii iyo xaaskiisa wuxuu u doori lahaa inuu u doorayo qofkan. Waana sida ethicska ah ee kugu saameynaysa ama kugu qasbaysa inaad u act garayso sidii xaqiiqda ah. Meel walba oo la joogo, emergency markuu yimaado ama wax markay dhacaan, dhakhtarku isagaa go'aanka gaara, wuu u sheegaa familka iyo kay jirtaa marka familku inay sii qaataan iyo in kale. Haddaba Soomaali haddaan nahay, waxyaalo fara badan oo hadda uun aan dhicin weligeedba dhici jirtay, xataa Maraykankaas aan joognona ka dhacda, waxa weeyaan xataa waxa nagu dhiba dhiigga laga qaadayo, xag yaroo dhiigga laga qaadaya, maanta dhiiggii baa laga soo shubtay bay lahaayeen. Marka waxay u arkaan wax dhibaato ah. Qalliinku dee maaha wax wanaagsan. Waxa wanaagsan waa in caadi ay u dhasho hooyadu, ta ugu wanaagsan waa taas, laakiin sababaa keenaya oo iyada benefitka ilmaha iyo iyada ayaa la fiirinaya.
Okay, aad baa mahadsantahay. Sida maadaama barnaamijkiinu wacyigelin yahay, maadaama dee Afrikana la yidhaahdo dee weliba dhulka Soomaalidana ay yihiin meelaha dhanka caafimaadka ay aan aad u ahayn meel aad u qualitygooda u sareyso, waxay dumarkani aaminsan yihiin oo kaloo jirta iyaduna oo aad loo mari waaya xilliyada dhakhaatiirta, waxa weeye inaan qaliinkan haddii la doono waxay ku aan laguba guuleysanaynin, oo qaliinkan uu yahay qaliin ama hooyadii soo badbaadiya ama ilmihii soo badbaadiya.
Okay, waxa qaliinka C sectionka la yiraahdo ama qaliinka uu la yiraahdo in uur ilmaha ku jira lasoo saaro waa ka ugu fudud. Ma dhib yara, laakiin waa ka ugu fudud ee lagu guuleysto. Mostly waxa la sameeyaa inta aanu ilmuhu dhimanin ama maaragtay dhibaato kala dhicin, haddii ay dhaqso u gaaraan go'aanka dadka faamilka ah ee hawshaasi ay khusayso, haddii ay degdeg u gaaraan, waa ka ugu dhib yar. Waxaa keliya oo maaragtay laga rabaa 4 maalmood keliya isbitaalka ku jiraysaa, daawadeeda qaadanaysaa, infection ma jiraayo. Waxaa kale oo la rabaa uun keliya inay caadi u socoto, taasna ay kala mid tahay dumarka uurka leh ee caadiga ah. Dumarka uurka markay leeyihiin waxaa dhacaa DVT wax la yiraahdo, xinjiraa ku samaysma lugahooda maadaama culayskii uu cadaadinayo. Qaliin marka lasoo galana waa sidaasi. Marka dhibaatooyin saas yaroo dhaca mooyaane, wax kale oo haba yaraatee ee dhiba ma jirto. Waxaana la yirahdaa week ama 2 weeks keliya ayuunbay qaadaysaa ilmaha loo ogolyahay inay qaado, laakiin intaa wixii ka dambeeya waxay rabtay qabsan kartaa, sidii nolosha qofka caadiga ah ayay u dhaqmi kartaa.
uu dhaqmo Waa mahadsan tahay, doctor. Waxa jira deegaan walba waxbaa jira oo sida innaga iminka dhaqankeena ay ugu jirto in daawo dhaqameed iyo wax saasa la sameeyo. Ma jiraan waxyaabo dadkeena Soomaalidu ay sameeyaan oo siiba dumarku ay sameeyaan oo hadhow foosha dhibaato ku noqdo oo keenta in qaliin la sameeyo?
Wallaahi horta si intaan soo noqday wax badan kamaan arkin oo waqti yaroo kooban baan joogaa hadda halkan, laakiin way iska jirtaa dumarku waxyaalo badan. Gabadhiyo fooshii aan gaarin oo kale ama yixdii ka jabtay oo kale ayaa guriga lagu haysanaya. Marka markay yixda, waxaan ka wadaa ilmahay ku dahaaran tahay, marka waxay protect garaysaa ilmaha inaanu infection qaadin. Waxay kaloo guard garaysaa ama ku duudaa Ilmaha meesha kasoo baxayo, maadaama ay biyo yihiin oo ilmuhu kolba siduu rabo ula leexan karo, taasay samaysaa. Marka haddii gabadhii iyadoo oo fooshaasi samaysay ay biyihii, mararka qaarkood waxaa wanaagsan in yixidu ay jabto markii gabadhu ay foolanayso, waata ugu wanaagsan. Haddii laakiin early jabto, waa inay dhakhtar timaadaa weeyaan oo aanay infection si aan u qaadin, daawo loo bilaabaa, fooshii la dedejiyaa. Waxaan kaloo aan ka tegay waxyaalaha kale ee C sectionka sababi kara. Waxaa ka mid ah inductionka wax la yidhahdo, marka dumarka laga fooliyo. For example, normally dumarku waxaa la ogol yahay 37 ilaa iyo 40 inay ku dhalaan. Marka waa inay sidkooda dhammaystaan. Xataa 37-ko haddii ay sidkooda dhammaysan karaan oo dhakhtarku aan u doorin inay early dhasho oon dhibaato kala jirin, waxaa fiican inay sidkeeda 40-ga ku dhasho. Waxaa la ogol yahay marka week ilaa 2 weeks in la yar sugi karo. Weliba weekga labaad lama si in la dhameeyo ma fiicna, because ilmihii mandheertii way isbedelaysaa. Waxaa kaloo imaanaya in ilmihii biyihi ka dhamaadaan. Marka all that waxay sababaysaa in fooshii ay u adkeysan weyda, biyihii oo ku yaraada iyo yixdii oo markay ka joogto biyihii baa yaraanaya. Marka way dhib badnaanaysaa. Marka haddii induction loo sameeyo, inductionka marka waxa weeye in laga fooliyo oo mid kii naturalka ahaa ama kii maaragtay caadiga ahaa ee hooyada la imaanaysay ama qabanayay aanu jirin meesha, oo kaniini la siiyo ama irbad la siiyo, oo fooshaasi lagu guulaysan waayo muddo marka loo wado dhowr waqtiyo kala duwan, waxaa la sameyn waa induction, waa indicationku waa in la qalo, laguma sii fiiriyo, because dhibka kalaa imaan doonaa laga baqayaa. Taasna waan ka tegey oo gadaal baan uga daray. Tan labaad een ka tegeyna, birth defectka. Hadduu ilmuhu, for example, congenital heart disease oo kale leeyahay, waxaa wanaagsan in laga soo saaro oo hooyada lagu qalo. Waxaa kaloo wanaagsan haddii hydrocephalus waxa la yidhahdo oo madaxa weyn yahay oo biyo madaxa ay ka galaan ilmaha, iyadana in laga soo saaro. Marka all that waxaa sababa, waxaa gaadhgaraynaya waxaan hadda technologygan aynu haysano ayaa sameynaya.
Aad baad mahadsan tahay, doctore. Ma waxaa jira dhakhtarka laftiisu markuu soo gudbiyo uu yidhaahdo qofkan waa in operation amaba qaliin loo sameeyo, ma qofka wada unbaa go-aan ka gaari kara mise dhakhtarku go-aan buu ka gaarayaa qaliinkeeda?
Meel walba qofka horta niyahow, halkan iyo meeshaan ka imid xoogaa waa kala duwan yihiin. Halkaasi qofku wuu sii og yahay wuxuu rabo. Midda kale, waxa adduunyada waxay og tahay ama dadka halkaasi xoogaa waa laga horumarsan yahay, wixii aqoontii baa jirta. Marka waxay og yihiin in horta marka uur uu jiro ee fooli timaado, wax walba inay imaan karaan in lagu xisaabtamo weeyaan. Markaaga horeba inaad niyadaada gelisid wax kasta inay dhici karaan marka intaad uurkaa leedahay. Maadaama taasi dhici karto, dhakhtarku wuxuu ku leeyahay, halka aan ka imiday, for example Maraykanka, qofku hadduu 18 gaar uu gaaro, isagaa go-aanka gaara. Hala tashado reerka, laakiin go-aanka kama dambaysta isagaa gaara oo isagaas ka saxiixaya, dhahaya aniga waa in la ii sameeyaan rabaa. Laakiin halkan waxa weeyaan dhib fara badan oo jirta waxa weeyaan ninka qaba gabadha ayuunbaa go-aanka gaara.
Go-aanka ama hala qalo ama hala daayo.
Marka familykuna waxay ku leeyihiin, especially dumarkeena oo dumarkii hore oo aaminsan in maaragtay in lasoo foosho, aada loo soo foosho, oo waqti badan ay soo foolan jireenoo taasina ay sababi jirtay mararka qaarkood in ilmihii dhibaato u noqdo ama hooyadii dhiig baxdo ama waxyaalo fara badan oo kale timaado. Waxyaalaha benefitka ah ama faa'iidada ee laga helay qaliinka isbitaalaadka lagu sameynayo waxaa ka mid a, taasaa ka mid ah, waxay yareysay mortalitygii ilmaha oo soo dhalanayay bay xoogaa dhintay. Waxaana kaloo dhintay morbiditygii, dhibaato xanuunkii kale ee ama hooyada ku dhici lahaa ama ilmaha ku dhici lahaa bay yareysay.
Okay, aad baa mahadsantahay. Maadaama oo barnaamijku aynan ilaa maanta oo dhan ka geyoonin, haddaynu sii wadno, in badan oo wanaagsanna aynu sheegnay, barnaamijkuna uu wacyigelin u badan yahay. Waxaad sheegtay sadka dumarka maadaama 9 bilood markuu yahay, intay dhaafi kartaa oo hooyada oo fool ku dhaafi kartaa?
Iyadoo lala soconayo hooyada, waxaa la ogol yahay ilaa 42 week. Sida kale marka loo xisaabiyo, already waa 280 maalmood weeyaan. Labada 180-kaas maalmood already waxaa ku jira 2 week oo dheeraada ku jira. Marka ilaa 42 week, 42 weeks ama 42 week ayay Ayay gaari kartaa, haa, haddii madheerteeda, madheerta oo ilmaha quudinaysa oo oxygenka siinaysa ay fiican tahay, biyaheedu uu fiican yahay, Garaaciisa wadnihiisa uu fiican yahay, iyada xaaladeedu ay degan tahay, intaas waa la sugi karaa.
ay dhaafi kartaa. Okay, aad baad mahadsan tahay. Sidaad mar horena aad ka dhawaajisay, waxaa jira waxyaabo dhaqan ah oo ah in in badan la foosho dumarku ay weliba dumarka waaweyn ee dee aan soo gaarin dhakhaatiirtan casriga iyo dee qalabkan casriga aan soo gaarin, oo laga yaabo inayba dhibaato ku ahayd inay in badan fooshaan oo aanay dee laakiin ayagu fahansanayn, laakiin ayagu u arkaan in ay tahay wax faa'iido u leh qof gabadha markaa foolanaysa, gabadhan dee ugubkiina ay u aragto un maadaama experience waxa loo sheegay ay tahay in ay wax fiican u tahay. Dhibaato intee le'eg bay taas iyadu ku keeni kartaa ilmaha iyo hooyada?
Labadaba dhibaatay u tahay. Waxa weeyaan sidaan ku sheegay, waxaa xataa dhakhaatiirtu ma jecla, waa la celiyaa, waanu celinaa marka ay noo yimaadaan dumarka iyagoo aan laborkii ama fooshii dhabta aan haynin. Waxaan jecelnahay inay soo yar fooshaan haddii, laakiin waxaan kula talinaa, talooyin baan siinaa. Haddii uu show wax la yidhahdo ama maaragtay blood show ayaa ka yimaada dumarka marka ay foolanayaan. Marka haddii taa iyo marka ay arkaan calaamadihii foosha oo contractionkii oo batay, real contractionku waxa uu samaysmaa saddexdii daqiiqaba. Waxaa jirta formula la raaco oo 5-1-1 la yidhahdo ama 4-1-1 ama 3-1-1. Waxa weeyaan waa shantii daqiiqaba hal minute buu haynayaa, hourkiina hourna wuu soconayaa, ya hourkii mar ayuu soconaya.
Saacaddii mar.
Ha, ayuu soconayaa. Marka taasi iyadoo la raacay, afartiina waa saas oo kale, saddexdiina waa saas oo kale. Taas marka iyadoo oo laga duulayo, wuxuu u yahay haddii intii aan kuu sheegay, saacadihii aan kuu sheegay ay dhaafto, ama ilmihii aanu soo baxaynin ama contractionkii qeyr caadi yahay, ilmihii dee waxaa laga yaabaa in distress uu noqdo, hooyadii inay tacbaanto oo xataa pushingkii ay kari kari weydo. Waxyaalo fara badan baa dhaca. Marka in dhiigbax, in madheertu ay soo go'daa dhici karta, foosha badan iyo biyaha oo soo ka soo go'a, biyaha soo ixda oo ka jabta daraaddeed, all that problemadeeday leeyihiin. Marka waa waxyaalaha fiican ee laga heli karo markaa dhakhtar timaadid, lagu leeyahay, "Okay, fooshaadi intaasaa kaaga dhiman, intaasaa kugu dhalaysaa, ilaa caawaad dhalaysaa," loo sheegi karayo.
Okay, aad baa mahadsantahay. Barnaamijka su-aasha ugu dambeysan doctorka weydiinaya, waxaad kasoo sheekeysay oo dhan, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay ilaa imika aanay ku baraarugsanayn, dumar badan inay dhibaato u galaan taa aad aynu ka sheegayno ahaa, ama dhaqan ha noqoto ama waxay doontaba ha noqotee. Maxaad usoo jeedin lahayd dumarka uurka leh ee doonaya ee dhakhaatiirta yimaada ee lagu yidhaahdo ma fiicna qalliinku amaba inaad in badan foolataa fiican?
Sideedaba dhakhaatiirtuba way u sheegaan intay la ay foolanayso gabadha, because waqti baan la cayiman. Waxaa la leeyahay gabadha primiga ama gabadha ugubka ah ha foolato ilaa iyo 18 saacadood, gabadha dhashooyda ahna ilaa iyo 14 saacadood, iyadoo oo stageka ugu horeeya aan wax badan loo aan tixgelin badan la siinaynin, ee markuu minka furma iyo hawshaasi ay bilaabato ayuunbaa laga bilaabaa. Marka dhakhaatiirtuba dib bay u celisaa. Marka dumarku waxaa fiican horta number one in ay la socdaan xaaladooda caafimaad. Marka ugu horeysa inay la socdaan si xanuunadan jira iyo dhibaatooyinkan jira ay uga gudbaan, waa inay antenatal care ay raacaan oo ay xanaanooyinka iyo meelaha maaragtay caafimaadka bixinaysa ama dhakhaatiirta inay u yimaadaan oo la socdaan xaaladooda caafimaad, si ay uga gudbaan dhibaatooyin fara badan oo ku dhici lahaa, ama early loo sameeyo. For example, dhiigkarka oo kale waa laga hortegi karaa, ama daawooyinkii baa loo soo bilaabaya, waa lala soconaya, kaadideeda la soconaya, dhiigga pressurekeeda lala soconaya, daawooyin baa la siinaya, waa la dejinaya. Haddii madheertii ay soo xumaanayso, wax daawooyin baa jira oo loo sameeyo oo faa'iido u keenaya in dhiiggii si fiican u gaaro ilmihii. Macaanka oo kale sidoo kale dee waa la yareyn karaa, gabadhii waa lala socon karaya. Haddana waxaa loo sheegi karaya xilliga ay ku fiican tahay in loo sameeyo fool, in laga fooliyo. All that waxay sababaysaa inay hooyadii faa'iido ka hesho. Waxyaalaha kale oo jira waxa weeyaan dumarkeen exercise inay sameeyaan waa muhiim. Waxaa la yidhahda exercise inay sameeyaan baa ugu muhiimsan, oo inaanay gurigu iska fadhiyin, inay hawl maalmeedka gurigana ka qayb qaataan, socodna ka qayb qaataan hawshaas. Taas waxay fududeynaysaa in hooyadu ay easy u foolato. Waxaa kaloo jira gaining a lot of weight, culays badan haddaad gain garayso waa dhib. Ha, culays haddaad culays badan ku koro waa dhibaato. Waxay noqonaysaa dee waa ka mid, waa problemka C sectionka keena ama qaliinka keena ay ka mid tahay.
Marka ilmahaagii iyo nafaqadii aad siinaysay iyo adiga jirkaagii waxaa gelayay ina balance garaysaa kuu fiican. Ta kale oo aan rabaa inaan ku waaninaya dadka dumarka waxay tahay, dadku way kala duwan yihiin. Don't listen, ha dhegaysanin cid kale oo soo foolatay. Adiga taada fiiri. Dadkan taada iyo tooda isku mid ma aha. Qofba qofka kale uu ka duwan yahay. Haddii family memberska, saaxiibada, ehelka, haddii mid walba uu kuu sheego siduu u fooshay, dee taada lama mid noqonayso, hawaad khalkhalaysaa. Marka inaad relaxation samaysid weeyaan, inaad ku xirnaatid dhakhtarkaaga. Midda kale waxaan kula talinayaa in dumarku ay ku xirnaadaan basically one doctor, inay ku xirnaadaan u fiican oo ay trust gareeyaan oo ay kaas uun tagaan. Laakiin waxaad arkaysaa halkan iyadoo gabadhan computerka soo martay, haddana halkan computerka soo martay, haddana halkan computerka soo martay, isku maalin martay dhowr meelood. Faa'iido badan uma keenayso, waxay u keenaysaa uun madax wareer, wixiina way kala duwanaan karaan.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay, doctor.
Idinka ayaa mudan.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii Hagaha Caafimaadka ee toddobaadkan oo ka imanayay stuudiyaha Hargeysa. Daawadayaal, waxaa toddobaadkan marti ugu ahaa barnaamijka Doctor Maxamuud Maxamed Nuur oo ku magac dheer Doctor Abayo, kana mid ah dhakhaatiirta ka howlgala Somaliland, waxna kusoo bartay dalka Mareykanka. Mowduuca toddobaadkan aan ka hadlaynay amaba aan xoogga saaraynayna waxa uu ahaa qaliinada lagu sameeyo dumarka ah xilliga ay uurka leeyihiin. Intan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.